Ayaa waxa ay ciidamo badan geysay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan dhamaystiraysa.
Wararka naga soo gaadhay deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in Puntland ay geysay deegaankaasi Tukaraq ciidamo fara badan. Ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa in deegaankaasi Tukaraq ee haatan ay ku sugan yihiin inay ka samaysteen fadhiisimo, iyagoona ka howlgeli doona deegaankaas. Ciidamadan la geeyey deegaanka Tukaraq ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dhowaan isaga soo baxeen deegaanka Tukaraq qaar ka mid a ciidamadii ku sugnaa, iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan, islamarkaasina ay dib ugu soo laabteen magaalada Garowe oo caasimada u ah Puntland, oo ahayd halkii ay markii horeba ka baxeen. Deegaankan ayaa waxaa isaga soo horjeeda Somaliland iyo Puntland, iyagoo dhowr jeer oo hore ku dagaalamay, balse haatan xaalada deegaankaas ayaa ah mid degan, inkastoo ay jiraan cabsi laga qabo in dagaal hor leh uu ka dilaaco, maadaama ay weli isdiidan yihiin labada dhinac ay isku hayay deegaankaas.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in ay bilaaban doonaan duulimaadyo caalami ah lana soo celinayo diyaaradda Somali Airlines. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo la hadlayay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii loo soo celin lahaa duulimaadyadii caalamiga ahaa sida Qatar Airways, Eritrea iyo Uganda. Sidoo kale wasiir Omar oo la sii hadlayay idaacadda Kulmiye waxa uu carabaabay in wasaarad ahaan ay ku howlan yihiin sidii loo soo celin lahaa shirkadii duulimaadyada Somali Airline, taa oo u dambeysay xilligii dowladii kacaanka ay burburtay oo ahayd 1991-dii.
Diyaarado badan oo hawada kusoo jiray way jiraan oo raba, interest badan soo muujiyey. Wadamo badan way jiraan, Uganda, Qatar way jiraan, Eritrea way jirtaa, kuwa kaloo tiro badanna way jiraan. Innaga nafteena waxaan filaynaa in aan rabno in diyaaradahii Soomaalida iyo kuwa internationalka intaba aan dheelitir ku sameyno. Marka hadda Kenya iyo Ethiopia haddaan haysano, kuwa kale ee labada kale soo ugu horeysa soo baxday kadib, waxaan rabnaa inaan shuruucdii heshiiska labada wadan iyo waxaas aan waafajino oo tartiib aan u socnaan rajeynayna hadduu Ilahay ka raali. Somalia Airline qorshaheeda wuu socdaa, insha Allah tacaala xiliyo dhow ayaan ka wada hadli doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo, laakiin qorshaheeda wuu socdaa. Kenya Airways hadda shirka aan kasoo baxnay waxay ahayd inay 15-ka bisha bilaabato. Waxay rabaan in ay delegation oo weyn ay ku yimaadaan. Marka maadaama ay rabaan inay ku yimaadaan wafdi ballaaran oo madax sare, waxay rabaan inay waxoogaa yar dib u dhigaan isbuuc iyo wax sidaas ah. Marka taariikhda rasmiga ah iyaga ayaan inoo soo sheegi doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Oo inaga dhinaceena ayay waxay naga codsanayeen inaan u xaqiijino inaan maalmaha ay soo codsadeen qaarkood aan joogi karno oo madaxdeena ay diyaar tahay, maadaama ayaga madax sare ay ka imaanaysa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Dhowaan ayay ahayd markii la daahfuray shirkadii duulimaadyada ee Ethiopian Airline oo ka howlgelisa Muqdisho iyo Addis Ababa. Dhinaca kale wasiir Omar ayaa waxa uu sheegay in 15-ka bishan lagu waday in shirkadda diyaaradaha Kenya Airline ay Muqdisho ka howl bilowdo, wuxuuna sheegay intaa ay dib u dhacday, dowladda Kenyana ay dib u shaaci doonto marka ay bilaabayso duulimaadyadii shirkadda Kenya Airline.
Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa xalay waxa uu booqday qaar ka mid ah saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka amniga ayaa taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ku amray in ay xoojiyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in taliyayaasha looga baahan yahay in ay ka hortagaan falalka amni darada ee ka dhaca magaalada Muqdisho, isagoona wasiirka taga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Shalay ayay ahayd markii shacabka degmada Waaberi ay gacanta ku dhigeen nin Shabaab ah oo la sheegay inuu dil ka geystay degmadaasi. Ciidamada xoogga ee Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaan hoostaga deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida ay dadka deegaanka ay sheegeen, dagaal ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka oo socday muddo saacadaha islamarkaana la isku adeegsanayay hubka culus ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labadii dhinac ee ku dagaalantay tuulooyinkaasi.
Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo dagaalka hogaaminayay ayaa waxay sheegeen in dagaalka ka dhacay tuulooyinka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen ku dhawaad 10 dagaalame, islamarkaana ay gacanta ku hayaan tuulooyinkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku dhinaca. Dhinaca kale, ma jiraan wax war oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay tuulooyinka hoostaga deegaanka Baarsanguuni, islamarkaana ay sheegeen saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya inay ku dileen dagaalkaasi ku dhawaad 10 dagaalame. Deegaanka Baarsanguuni waxaa ku soo lalaabtay dagaalada u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaa waxay howlgal ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ay kaga saarayaan tuulooyinka iyo degmooyinka ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Puntland ayaa waxa ay ciidamo badan geysay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan dhamaystiraysa.
Wararka naga soo gaadhay deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in Puntland ay geysay deegaankaasi Tukaraq ciidamo fara badan. Ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa in deegaankaasi Tukaraq ee haatan ay ku sugan yihiin inay ka samaysteen fadhiisimo, iyagoona ka howlgeli doona deegaankaas. Ciidamadan la geeyey deegaanka Tukaraq ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dhowaan isaga soo baxeen deegaanka Tukaraq qaar ka mid a ciidamadii ku sugnaa, iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan, islamarkaasina ay dib ugu soo laabteen magaalada Garowe oo caasimada u ah Puntland, oo ahayd halkii ay markii horeba ka baxeen. Deegaankan ayaa waxaa isaga soo horjeeda Somaliland iyo Puntland, iyagoo dhowr jeer oo hore ku dagaalamay, balse haatan xaalada deegaankaas ayaa ah mid degan, inkastoo ay jiraan cabsi laga qabo in dagaal hor leh uu ka dilaaco, maadaama ay weli isdiidan yihiin labada dhinac ay isku hayay deegaankaas.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraana walaac waxa uu ka muujiyey xaaladda caafimaad ee ka jirta degmadaasi. Wariyaheena Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Abuukar Maxamed Cali, oo la hadlay KNN, ayaa ka deeriyey xaaladda nololeed ee degmada Jalalaqsi, isagoo sheegay inay aad u liidato xaaladda caafimaad iyo tan waxbarasho ee degmadaasi. Wuxuu sheegay in dadka ay soo ritaan xanuunadu intooda badan loo qaado magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ku baaqay in gargaar degdeg ah lala soo gaaro shacabka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Isbitaalka degmada oo aan shaqo fiican ka jirin oo dadkii bukaanka ahaa ay tahay in loo qaado meel 90 kilomitir noo jirta ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka waa iska jira caqabada noocaas ah. Dadka waxaa aad iyo aad maaragtay caqabado u ah qofka markii uu maaragtay xanuunsado waxaa loo qaadaa, sida hore kuugu sheegayba, isbitaalka degmada Jowhar loo qaadaa xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Taasina waxaad ku tusaysaa qof bukaan ah oo maaragtay amba haweena amba raga oo maaragtay dhibaataysan oo laga qaado 90 kilomitr loo qaado, caqabadeeda waa fahmi kartaa. Marka dadka bulshadana way u duuban yihiin, laakiin waxaan aada uga codsana mar walba dhowr jeerna aan u sheegnaa maamul goboleedka Hirshabeelle in maaragtay la helo taageero caalami ah dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada. Annaga degmo ahaan aan maaragtay ku liidanahay.
Degmooyinka qaar ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa xilligani waxaa ka jira xaalad nolol xumo oo haysata shacabka ku nool.
Warkaas subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Subax wanaagsan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Rabshado iyo isku dhacyo ayaa mar kale ka dhex qarxay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta magaalada Gaza. Isku dhacyada ayaa imaanaya maalin uun kadib markii 7 Falastiiniyiin ah iyo askar Israa'iil ah ay ku dhinteen howlgal qarsoodi ahaa oo ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen magaalada Gaza. Ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa 200 oo madfac ku rida Israa'iil. Mid ka mid ah madaafiicdaasi ayaa ku dhacay gaari bas ah oo aysan cidi saarneyn, waxaana ku dhaawacmay askari goobta ka agdhowaa. Israa'iil ayaa ka jawaabtay duqeymo ay sheegtay in ay la beegsatay bartilmaameedyo militari oo ay leeyihiin Xamaas iyo Islamic Jihaad. 3 qof oo Falastiiniyiin ah oo laba ka mid ay yihiin xubno Xamaas ka tirsan ayaa halkaasi ku dhintay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Kuuriyada Waqooyi weli waxa ay dhisaysaa Barnaamijkeeda nukliyeerka, gaar ahaan soo saarka gantaalada riddada dheer, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray urur talo soo jeedin ah oo fadhigiisu uu yahay Mareykanka. Cadeymaha oo ku saleysan sawiro lagu qaaday dayax gacmeed oo ay taxliilisay xarun lagu magacaabo CSIS ayaa faahfaahiyey 13 goobood oo ka mid ah 20 meelood oo la tuhunsan yahay in ay qarsoodi u yihiin soo saarka gantaalada. Ka sokow warbixintan, ma jiro war ka soo baxay dhinacyadii ay ishayeen Kuuriyada Waqooyi, balse ay bilihii u dambeeyey isku soo dhowaanayeen. Warbixintan ayaa waxaa imaaneysaa kadib markii toddobaadkii hore ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ku hanjabtay in ay bilaabayso ballaarinta nukliyeerkeeda haddii uusan Mareykanku ka khafiifin cunaqabateynta.